Heshiiskani maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladaha Soomaaliya China oo la xiriira dhinaca iskaashiga dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ayaa waxaa dowladda Soomaaliya u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, halka dowladda China u saxeexay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Wayne Hanton. Safiirka dowladda federaalka China u fadhiya Soomaaliya Wayne Hanton oo Soomaalida ay u taqaano Warsame Geeljir kuna hadlayay afka Soomaaliga ayaa tilmaamay in heshiiskan uu astaan cusub u yahay xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal.
Maalmaha Soomaaliyeed wuxuu dhahay jaalaha kuma jebiyo. Shiina waa saaxiib dhab u ahaa shacabka Soomaaliyeed oo lagu kalsoonaan karo. Heshiiskan oo maanta la saxiixay waa astaan cusub oo muujinaysa xiriir saaxiibtinimada u dhexeeya labada dal iyo laba shacab.
Arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar ayaa dowladda China kaga mahad celiyay taageerada ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay abaal weyn ugu hayaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo safiirka dowladda China, madaxda China sida weyn ee ay u garab joogaan waddanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida. Waa wax mahadnaq mudan, waa wax aan ognahay inay dadka Soomaalidu dhammaantoodba meel ay joogaanba ay og yihiin.
Safiirka dowladda Jaynaha u fadhiya Soomaaliya Warsame Geeljir ayaa sheegay in lacag deeq ah oo gaaraysa 80 milyan oo shilinka Shiinaha ah una dhiganta 13 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay dowladda China ku wareejisay dowladda Soomaaliya, taasoo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato horumarka dalka Soomaaliya xilligani ka soconaya.
80 milyan RMB oo qiyaas ahaan waa 13 milyan US dollar ugu deeqday Soomaaliya oo lagu talagalayo mashruuc mudnaantiisa leh oo lagu ansixi doono wadatashi ka dhexeeya labada dowladood. Xiriirka wuxuu sii xoogaystay tan iyo intii ka dambeysay xornimada Soomaaliya ee 1960-kii. Sanadkan oo ah 2015 waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 55aad ee xiriir diblomaasiyadda u dhexeeya labada dal.
Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlayay mashruuciyada dowladda Soomaaliya ay u adeegsan doonto lacagtani ay ugu deeqday dowladda China, ayaa caddeeyey in lagu horumarin doono adeegyada caafimaadka guud ahaan dalkeenna.
Mucaawanadana soo gaadhay maanta, mucaawanadaasi badi waxaan kaga shaqaynaynaa waddanka Soomaalidoo dhan sidii maaragtay loo hirgelin lahaa xagga caafimaadka. Maybe waxyaabo kalena in lagu qabto waa laga yaabaa, laakiin waxaa muhiima waddanka Soomaalida sidii mataqaanaa carruurta Soomaalida iyo dumarka Soomaalida iyo dadka Soomaalida bal caafimaad yar oo intay maanta haystaan dhaama loo samayn lahaa.
Dowladda China ayaa waxa ay mashruucyo horumarineed oo dhowr ah ka fulisay dalkeenna, waxaana ka mid ahaa dhismaha tiyaatarka qaranka, Stadium Muqdisho, Isbitaal Banaadir, waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Burco iyo kuwo kale oo muhiim ah oo ay ummadda Soomaaliyeed ku xasuustaan dowladda China. Waxaana la sheegay in xiriirka Soomaaliya China uu soo bilowday 2000 oo sano ka hor, kaasi oo ku salaysnaa iskaashi dhinaca ganacsiga ah. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.